Xogaha soo baxayo waxa ay sheegayaan ninkii Sayid Cali ahaa in xanuun uu hayo, isbitaal lama taqaan la dhigay. Arrintaasiba aad isku soo taraysa baraha bulshada. Marka waxa ka jiraan dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali waxaa ku bilowday ugaarsi qof kasta oo baraha bulshada ka qaylinayay oo qabyaad ka sameynayay in xabsiga loo taxaabayo. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay go'aan kama dambeesa oo ah Sayid Cali in tiirka la geenayo. Go'aanka dul istaagi doona. Haddaba dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee wiilkan cadaalad u raadinaya miyay hanjabayaan mise way cabanayaan? Hadhowse haddii la toogto dhibaatadu yay ku dambeynaysaa? Waa mawduuc aan doonayno inaan ku dul istaagin haddii Eeba yiraahdo. Shiina waan kuusoo noqonayaa barnaamijkan ugu horeeyo. Ninkii Sayid Cali ah xanuun baa laga sheegaya.
Aha.
Xanuunkaasi marka ma xanuun iskaga soo boodayba, ma pressure ba, ma waxa saaran oo mataqaana u adkeysan waayeyba, ma lama filaan bay ku noqotay oo ninkan hididila loo dhisay waxaa laguma dili karo oo reer baa ka dhalatay? Laakiin markii arrintii ugu dambeyn la gaaray meesha u dambeysay in mataqaana quursi uu wiilkaas uu dareemayo.
Mhm. Xanuunkiisu dhowr noocba uu noqon karaa, uu ku iman karaa.
Mhm.
Xanuunka Sayid Cali koobaad wuxuu ku iman karaa nin xabsi ku jiray, kolkii horena noloshiisu ay fiicnayd oo nolol fiican iskaga noolaa, muddana xabsi ku jiray wuu yahay.
Mhm. Mhm.
Taasi waxay keenaysaa qofku labadaa nololood oo weliba nolol wanaagsan qofku intuu ka soo baxo nolol hooseysa markuu yimaado oo xabsi ah weliba culayskeeday leedahay oo caafimaad darrada way keenaysaa.
Mhm. Si fiican.
Muddo xabsiga ku jiray oo intaas oo maxkamadda hadda lagu jiray iyo xanuunkan iyo waxaan maynaan maqal, waxaa laga yaabaa baaritaan iyo isbitaal iyo wuxuu inuusan gaarin qofka biniaadamkina muddo markuu joogo wuu isaga xanuunsanaya, wuu isooga baahan yahay baaritaan iyo wuxuu isooga baahan yahay.
Ha, waa xanuunsadaa, wax iska dabiici weeyaba. Mhm.
Xabsiga laftiisa waxaa weeye kaneecooyinku ku cuni karaa oo wixigiisu leeyahay, xanuunkiisu leeyahay.
Dhibaateeda dhibaato leeyahay. Mhm.
Qodobka kaleete meesha ku jira waxaa weeye uu xanuunsan karo Sayid Cali. Filashadiisu ama iska dhaadhicinta laga dhaadhiciyey marna ma ahayn Sayid Cali inuu dhiman karo oo tiirka la geyn karo.
Mhm. Ha.
Taas waxaad moodaa qorshaheedu inuu cad yahay oo uu soo dhammaaday oo uu Sayid Cali ogaaday tiirka inuusan ka baaqsanayn.
Mhm. Mhm.
Taasna waxay keeni leedahay xanuun aad u badan bay leedahay iyada lafteedu, oo qof dee dirsugo ah innaga oo nool nool oo waxaa weeye malakulmoodka Ilaahay iyo maalintu Ilaahay idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun innagoo ku xisaabtamayna yaan cabsideedii waxaa weeye habeen iyo maalin la ilxunnahay.
Mhm. Aan la aqoon baa la cabsanaya. Mhm. Mhm.
Laakiin qof la yidhi dembi aad gashay baa lagaa oofinaya oo qaatil baa too dilaa baa tahay oo ilmahaagii iyo islaantaadii baad isku gubtay oo tiirka tegaysaa maalin hebel, waa iska garanaysaa walwalkiisa iyo walaaciisa.
Mhm. Maal hebel lagu dili. Mhm. Aad aada weyn.
Waxaa intaa ka sii daranba, awal hore xabsi iska caadi u joogo, maalinta marka maxkamadda xukuntay waxaa la geeyay xabsiga dhexo oo dadka dilalka ku xukuman ee dilal sugayaasha iyo meesha ay ku jiraan, oo qaar arxanlaawayaal oo ciidamo dad dilay ay ku jiraan oo halkaasi ku jira wada sugayo oo tiirka inay wada tagaan la sugayo.
Mhm. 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 Ha, oo wada xukumaan la sugayo toogashadooda, kuwa Al-Shabaab ay ku jiraan.
Ah, dadkaasu hadda ku jira dhex joogga dadkaas iyo wixii uu ku xisaabtay markii hore isku dhufsaday dhammaantood waa wax aad u kala fog oo xanuunkeeday keenaysaa, iyadana xanuun bay leedahay.
Si fiican. Mhm. Waa wax kala u soo baxay. Aada weyn.
Waxaa kaleeto dhici karta in isku rid la dhaho xanuunka laftiisa oo ahaa si aad banaanka ugu baxdo, iyada lafteeda wax dhici kara weeye.
Ha, sida banaanka u baxdo. Ko. Ha.
Isku soo wada duduube, haddii uu hadda xanuunsan yahay oo uu ninkaasi xanuunkiisu uu xanuun adag noqdo, waxaa laga yaabaaba inay tiirka ka baajiso.
Mhm. Haddaan maqalna ka waran ninka waa baxsaday, isbitaal ka baxsaday.
Isbitaalku ka bax, wax walba waa filo, isbitaalku uga baxsan karaa.
Sax. Mhm.
In loogu talagalay in isbitaalka lagaga fakiyo xitaa wax dhici kara wey oo qorshe la maleegay uu yahay waa wax dhici kara.
Aada weyn. Si wixii filmaanta Hindi aan ka daawan jirnay oo kale noola jiro.
Aha, laakiin midaasi suurtagalnimadeedu way adagtaho dowladda Soomaaliyeed.
Mhm.
Hadda maanta waxaan u malaynayaa jileecaasi waxaasi nin xabsi ugu jiro u xukuman oo qaylada iyo buuqa ka dhacay aad aragtay in maanta intii meel isbitaal geeyo ka baxsado way iska adag tahay.
Mhm. Wax weyn maaha.
Laakiin wax weyn maaha.
Lacagtan hadda la leeyahay $100,000 qaati wixii la mid eh, ba saraakiisha meesha joogta ee mishaarka yarka qaadanayo unbaa la dhihi $20,000 baa la idin siinay, halkaa geeyi, wix dambe iska daaya idinka, iyagaa ka carara waddanka.
Ha, intaan baa la siinayaa. Ha, ninku koomaan ku jira bay dhahayaan, isoo kooma ku jiraan ka tagnay bay dhahayaan hadday rabaan
Maya, maahaba marka iyada ay sii daaya iyagoo ka baxay waddankaba iskaga tegayaanba.
way iskaga baxayaan. Marka wax walba filo, iyadana wax dhici kara wey.
Ha. Ha.
De wax kaloo ka sii weyn baaba jiro oo ninkan dhiig Islaam baa lagu eedeynaya inuu dhiig islaamku hayana waa laga yaabaa, isaga laftiisu xanuun buu leeyahay.
Ha, ma qarsoon iyada aada weyn. Mhm.
Waxyaabahaasi oo dhan wax dhici kara weeye.
Ha.
Marka kolley xaqiiqijinta iyo laamaha amniga iyo isbitaalka iyo dowladda ku mashquulsan iyo halkaas baan ka xaqiijin doonaa.
Mhm.
Sida ay ku soo dhammaatay ay ku soo gabagabowdana waan ogaan doonaa.
Mhm. Qaybta kale ka warran iyada marka dadkii ehelka u ahaa ee ka qaylay baraha bulshada horta xabsiga loo wada taxaabayay maalmahan way socotaa hawshii. Taas waxay kutusinaysaa ninkii Sayid Cali horta inuusan marna ka baaqan karin markaa tiirka la geenaya.
Mhm.
Dadka marka qaylinaya Sayid Cali may difaacayaan, may cabanayaan, may hanjabayaan, qaabkay wax u wadaan?
Laba aanu kala qaadno. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali, dadkii ka hadhadlay ee baraha bulshada ka qayliya xirxiridooda la xirxirayo, horta tusaale cad baa waxay u tahay dowladdu in horta haa ninkii geeska xabsigu ku jiraa liintu ku cabaa intii shaati kuleetiga la qabtay buu waxa uu yidhi baa la yidhi war waan xamaasadaysnaa.
Goos isku riix baa ka mid ahaa. Nin goosas isku riixaya. Ha. Weliba shaatiga laftiisa lagu soo qabtay. Ha.
Marka ninkaas wuu xiran yahay, ninkan odayga weyn waa la xiray, kuwo kale laamaha amnigu inay ku daba jiraan bay sheegeen. Waxaad moodaa laamaha amnigu inay kaga dhabeeyeen arrintan cadaalad u raadinteeda iyo si guudba dadka baraha bulshada waxyaabaha xunxun ku faafinaya qaqabashadooda. Waxaa marka jirta dadkan qaqabashadooda tusaale waxay u tahay qofka kolkii la leeyahay aad rabto inaad hawl fuliso oo hawshaas qofku uu ku qanco, ka yara noxonaysaa mugtaad kula herboodaysaa. Marka bal horta dadkan iswaalayay ha la qabjabiyo. Haddii beri Sayid Cali tiirka marka loo soo bixinayo waxaas cid soo bixi karta male, cid walba way cabsanaysaa, cid walba xaqiiqada horta inay laamaha amnigu runta horta tusaan waa waxa ugu muhiimsan horta.
Cid soo bixi karta markaas. Yaa arkaya.
Sayidkuna wuu tagay ninkaas, waxaa weeye suu ku badbaadayay Ilaahay oo Sheekh Cabdicasiis wax kale ku soo rido oo wuu isbedela.
Ha, ma ogey.
Taana aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye Sheekh Cabdicasiis bay dhexdooda ka dhici doontaa kolkaas, oo waxaa weeye iyo beeshiisa oo la leeyahay iimaanka Ilaahay kuwaas la dhihi doono.
Si fiican.
Laakiin hadda marka aan fiirino nimankaa horta waxaa weeye waa la qabtay nin walba iswaalahay. Tan kaleeto oo ah dadkii hadlayay ma cabanayaan mise way hanjabayaan? Xaqiiqadu waxaa weeye dhammaan dadka hadlaya oo dhan, mid guda ka hadlay iyo mid daba ka hadlay, dhammaan way cabanayaan, cabashaa ka wada hadlinaysa.
Sax.
Sababtoo tusaale waxaa kugu filan nin hanjabaya, wuu hanjabi, wuu hanjabi, ama Islaam way hanjabi, way hanjabi, daqiiqadii waxay dheheen walaalayaal ehel baynu nahay oo ka baynu war de ehelba haddii ehel baa nahay iyo walaalow iyo iyo haddaan 500 baa u dhiman iyo hadday waxaa weeye waxaan ree hebel baan yaan xasuuqaynaa iyo waana la yaqaanaa iyo ree hebel baa nahay iyo baryada ka dambaysa.
Ehel bayna lagu soo iyo hanjabaada kale u horeyso. Wax dhici waayaan
Marka qofka haddaad aragtay sidiisaba isagoo hanjabaad iyo baryo hal kelmad meel ku wada leh, wixiisu waa cabasho un, waa hantaatac iyo cato waay.
ku daray.
Marka beeshu waxaa weeye u quruxda badnayd calaacalka iyo catowga oo si sharaf leh ah oo dadkii ay mudnayd weliba ay u geynayaan miidiyahan lagaga qaylinaya macno ma lahayne, dadkii mudnayd walaalo ay leeyihiin oo jilbaha qabsanayaan oo weliyudamkii ugu horreeya baa uga sharaf badnayd waxa ay maanta ku jiraan ee ah reere balaayaanu nahay.
Ay dhahan walaalayaal ah.
Ninka hadda maalin yar goosire wuxuu yidhi waxaa weeye waana la yaqaanaa buuhi annagu, haa waana la yaqaanaa buuhi, afgembi baan dalka samaynaynaa, balaayo dhan annaga naga fircanta, annaga naga bilaabata.
Afgambi horseedaano.
Reer dhan buu u gafayaa oo uu ceebeynhayaa oo buraash ceeba uu marinaya uu leeyahay dilayaal oo adduunka rogo oo waxaa weeye ummadda xasuuqay inay yihiin buu ka dhigay.
Ha. Tilmaan wuxuu ka dhigay beesha Habargidir inay yihiin dad mooryaan ah, dilayaal ah. Ha. Soomaaliya ka dhigi leedahayba.
Dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo la yaqaano waxay yihiin weeye.
Ha.
Marka intuu islahaa wax iska waxyaabaha Soomaalida moogtahay, Soomaalida waxay dhahaa moogtahay xaggan galbeedka Ethiopia aad looga isticmaalaa.
Xamaasadda wey, xamaasadda la tagtay waa wey.
Ninku wuxuu rabaa inuu dhaho nin adag baan ahay moogtahay, gaal gaal dhalay baa
Ha. Marka gaali isku tilmaamaya. Sax.
gaalnimo isku tilmaamaya. Marka macnaheedu waxay tahay nin adag baan ahay buu leeyahay, nin adagna way dhalaa buu leeyahay, gaal gaal dhalay baana.
Ha.
Marka ninkan hadda macnihiisu waxay tahay reero balaayaanu nahay oo kanaan nahay kanaan nahay. Sharaf buu islahaa isu sheegay, ceeb buu isagiiyo reerkiiba, reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
Reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
Marka waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda waxaan leenahay waa kuwo u eg inay cadaaladda u hiilinayaan hadday dadka xabsiga loo taxaabaya arrimahan ka hadla ay yihiin cid walba.
Sax.
Dee qoladii gabadha oo iyaga laftooda qaar baa dibad baxay oo hadalla adag lahaa hala raadiya baan leenahay laamaha amniga.
Laftooda way tegayaan. Laftooda lasoo qaban. Ha. Aad wey mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.